1 kilomitir u jira buraanbur ku tumanaaya ka sheekee oo Xasantuu kale ah wixii lagu sheegaayo. Marka beenihii degdegay waa sidaasi. Wararka naga soo gaaraya degmada Shangaani baa la yidhi ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ciidamo ka tirsan hay-adda amniga ku hor istaageen, hay-adaha amniga ay ku hor istaageen agagarka isgoyska Shangaani, halkaas oo la sheegay in jidgooyo loo dhigay. Waxba kama beddeli karaan. Marka xisaabtu waa sidaasi. Waxaan rabaa laxamo inaan saarno biidni illaahi baari. Sheekada way kulushahay, aqoon-yahankaan soo qaban doonnaa. Been baa la idiin akhriyey Soomaaliyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa meel laga qabsaday, waa been. Hub baa laga qabsaday, waa been. Waa daraawiishtii oo gubitaanka baabuurta Turkiga bilowday oo macnihii salballaartii hubka laga qabsaday oo dhahaysa daraawiishaan qabsanay oo kale waay. Waxba kama jiraan waay. Ha habar weyse la'aan tukatay waay. Bal indhaha ka fiiri, yaa jooga hadda guriga Sheekh Shariif Mirinaayo? Dugsiga gaadiidkay ku jiraan maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada Sheekh Shariif Sheekh Axmedna iyagoo Raxweyn iyo Abgaal isugu jira bartooday joogaan, cid u dhowaan kartaa male. Xasan Cali Khayre ciidamadiisana sidooday u joogaan. Meeshaan Maraykanaa soo galay, Soomaali isma xallin karto, waa la kala dhex galay. Ballantuna waa 10 maalmood, 10 days after. Hadduu bahasha dhigi waayo, waxbaa ku dhacaya, danab baa ku dhacaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada awal dagaalka loo galayn intaasuu ahaa. Waryaada, cuntada ma cuntaan? Ha, wax yar buurtaan tegaynaa, adeeraa hadlaya wax yar. Okay, marka isku soo wada duub, waan furaynaa. Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ayaan soo qaban doonnaa. Isagaa noo kala dhigdhigi doona, laxmana inoo saari doona. Jimco wanaagsan, aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan.
Jimco wanaagsan, Aadanow. Waan ku salaamay adiga iyo akhaarta kale Soomaaliyeed ee sharafta leh ee meesha ku jirta. Hadde waxa weeye niyo beentii suurogeli weyday. Taliya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga weeye ninka horta meeshan aadka u dhex galay, waayo beebeeyada laga gubay oo ay waddamo badan oo Afrikaana konturaad kula lahaayeen. Bilmatalan ciidanka AMISOM ama ciidankii AMISOM la oran jiray, maaragtay, nabad ilaalinta Afrikaanka ee jooga Soomaaliya, baabuurta gaashaaman sida beebeeyadoo kale waddanka ugu badan ee aadan konturaadda ka helaan South Africa. Laakiin hadda konturaad cusub bay doonayaan inay la galaan Turkiga, waayo baabuurta Turkigu aad bay dee xagga hubka iyagu aad bay ugu horeeyaan marketkan dunida saddexaad bay doonayaan.
Sayid, Wax yar microphone hagaaji.
Meelo badan oo waddamada kale joogeen way ku jireen. Marka Turkigii baa naxay, beebeyadii horena Baydhabo loogu gubay, Murusade gubay, Digil Miri hore gubeen, Murusade gubay, Abgaal hadda gubtay. Foolxumo weyn yaa Turkiga ka raacday. Marka joornaaladii Turkiga xataa qoraya oo macnaha le maxaa loo sameeyey. Marka niyow waxaana sheeganayaan waxba kama jiro. Sheekh Shariif isagoo staafkiisa wataa jidkii Cabdicasiis buu soo maray, qofkii yaqaana sugunta liidu soo maray halkaa, gadaal buu ka maray Hotel Curubi, meeshii bangigii dhexiyey jidkaasuu ka baxay, kawaanka Xamarweynaha dee Ansaloti buu maray halkaa, dekeduu hormaray, Afisyooni buu hormaray, halkaasuu lambar afar ka aaday. Marka dhul ay qaban karaan ma ahaba dhulkaas, waa dhulka AMISOMku ay. Midda kale ciidamo AMISOM baa hor socday isaga oo gadaashiisana socday. Marka niyo waxaana sheeganayaan oo dhan waa propaganda iyo been, waxba goyn jiro. Anu waan la yaabay kooxdani beenta waa ku dheereeyaan. Heesihii waddaniga la daaran oo hadduu la kor xataa kuwii kacaanka oo jaalisiyaad oo nooloo laga saaray, Xasan oo nooloo camal laga dhigay. Kooxdan iyo been baa lagu ibtilayey saaxiibo, been baa lagu ibtilayey wallahi.
Waay, Sayid Cabdiraxmaanow, ma moodaa marka Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku dadaalayaan brobagandadooda in ay ku qariyaan baabuurtii Turkiga la gubay oo gubitaankana Baydhabo ay bilaabeen, Murusade iyo Abgaal hadda ay gubiyeen, ay gubeen, yacnii in baabuurtaasi la gubay suuqa aanu ka xirmin ee qalabka milatariga Turkiga, in intaasi uu ku dadaalayo arrinta in la dedejiyo, hoos loo dhammeeyo xalay ilaa iyo shalay, intaasi sababta u dadaalaya intaasi inay tahay ma moodaa?
Haa, waa qayb ka mid oo weyn. Turkiga dee foolxumo weyn baa meesha ka raacaysa. Waxayna arkeen haddii saan kusii socoto in maaragtay xalana laysla tegay oo kayd culus F-16-adii baa u yaalanayo iyo dee meeshan Turkiguna waa ku fashilmi doonaa. Turkiguna haddee waxyaabahu hadda Xasan isla waali ay ka mid tahay dhaqaalaha xoogan ee oilkii saliidii Soomaaliya laga qodayo inuu Turkigu maaragtay hadduu ila kuu rooya meesha ka odaeeyo, Xasan Sheekhna dilaal ka noqdo. Marka wuxuu Xasan la waashay waa dhaqaale weeye, waa taas. Marka Turkigu foolxumo weyn oo kusoo socotay arkeen hadduu ilaah kuu roon yahay. Haddee naytana waa sogtahay, Maraykanka iyo Ingiriiska iyagu gaar ahaan Maraykanka waxaad ogaataa siyaasaddiisu yacni wax weyn saamo weyn kuma laha Soomaalida, laakiin ma doonayaan maaragtay in Turkiga meesha lagu fashilo. Waayo Trump hadda waad aragtay NATO markuu ciqaabaya wax dhan sameynaya, hal maalin Erdogan iyo Turkiga kama hadal. Haddee Turkiguna waa waddanka labaad ee NATO ugu xoog badan Ameerika kadib. Marka meeshaa foolxumaa ka soo socotay. Xasan haddii saa lagu socon lahaa, wallahi fiilada lagu soo geli lahaa. Degmada Cabdicasiis iyo waad ogtahay qayb Kaaraan ka mid degay iyo maaragtay iyo dhulkaas oo dhan iyo xaggaas oo dhan ba Cabdicasiis iyo qayb halkaasa. War waa la isla soo socdaniyo gurigii Maam Khadiija la isla imaan lahaa maalmaha soo socda haddii aan la fargashteen. Xasan arrinkiisu arrin fiican maaha.
Waay, shalay waxay dhaheen Xasan Cali Khayre ayaanu qabsannay meeshuu joogay, hubna way soo bandhigeen, gaadiidna waa ka qabsannay dheheen. Marka meel la qabsaday miyaa gabdhaha Mursado buraanbur ay ku tuman lahaayeen, mise beenihii macnihii lagu yaqiinay waay aragtidaada?
Aadanow, waa beenihii lagu yaqaanay. Dadkan iniyo waxayna moodaan moogta dad cawaana oo iska socsocdayna moodaan. Caddayn baa ku jirta fiideoga uu taliyey maaragtay Macalin Mahdi soo dhigay ee uu dhahay hubka noocyadiisa kala duwan baan soo qabanay. Waxaa ku jira hubka taangi, horta waxaa ku jira hubka miinada taangiga loo dhiga ku jira dhulka lagu aaso. Xamar waa laamiye masaasa. Kow, caddaynta koowaad inuu been yahay. Ta labaad waxa weeye oo caad iska cada, baabuurka Land Cruiserka iyo gaariga kala lasoo dhigay rinjigii xoogga dalka ku sawiran. Marka Xasan Cali Khayre hadduu baabuur gaadiid haysto, gaadiidkii militarigu haysan lahaa. May, waxba kama jiro, wax alla wax ka jira ma lahan. Waa taa way ku khaldan, way ku fashilmeen. Midda kale, markaad fiiriso baabuurta, markaad fiiriso waa baabuur dayac ku jiray, waad garanaysaa, oo jugo ku taallo saas oo kalea. Marka waxay soo dhoodhoobeen oo dhan been buu ahaa. Macalimahaadina dee waa la iskaga dhiibay, waad iska aragtaa. Yacni hubkan ay haystaanna xataa ma aha hub maleeshiya haysta ma aha. Hadday hub soo qabteen oy gurigiisa hub ka qabteen, qoryihii maaragtay antitaangii iyo baabuurta beebeeyada lagu gubo ee meesha yaalay, maxaa hadduu Ilaahay kuu reebo, maxaa kuwaa loo keeni waayey? Hubkii sooma arag ay saaxiibow nimanka afka duubnaa wateen, maxay kaa u keeni waayeen hadday hub uu maaragtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre leeyahay ay keeneen? Marka waxani waxba kama jiro, waa dhaan dabangaale, waa waxa weeye sheeko, waxa weeye boodbooday weyniyo, waxba kama jiro, waa been iska cad.
Waay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan hub ka qabsanay le dheheen. Haddana Sheekh Shariif Sheekh Axmed meeshuu joogana annagaa haysanay leeyihiin, technikana waa ka qabsanay leeyihiin. Ma aaminsanta adiga?
Aa, iska daa inay tagaan, xataa waxa weeye maaragtay xataa uma dhowaan karaan, uma dhowaan karaan. Askari maaragtay ka tirsan ciidanka xoogga ee garabka Xasan Sheekh taageersan oo isagoo maaragtay bariis hilibs la dhacaya yidhi, war Sheekh Shariif uma geli karna, wuxuu yidhi guri kasta iyo dabaq walba beekaam diiradla lala koraniyo. Marka waxba kama jiro. Kooxdan Xasan waxa weeye waa rag hantidii wax ka dhacay. Waxaad ogaataa askarigu mar hadduu lacag dhadhamiyo, ama sarkaalka ama sarkaal ku-xigeenku uu taajiro, weligii dagaal ma galo, hadduu galana guul kama keeno. Waayo haddee waa nin gadaal ka baqayo oo raba inuu noloshan raaxada ee billiqada iyo boobkan ku noolaado. Marka waxaan Xasan la socdaa askar maaha. Waxa weeye yacni hadda markuu ciidankii kale ee aamini waayey, beeshiisa keliyuu hubeeyey, beeshiisa keliyuu keenay. Haddee Sheekh Shariifna hadda taageero shacab buu helay iyo jilibkiisa Artaab Gaalba aad baa loo ammaanay, yacni waayo saan xalay isla aragnay waxa waaye Xasan Sheekh hadduu Sheekh Shariif uu ka takhalluso, waxaad ogaataa keligii taliya caadi noqonaya. Ilan Erdoganba Turkiga sooma ogid 26kii sano ayuu haystaa, maruu ra-iisul wasaare noqday, maruu madaxweyne noqday. Marka Xasan weligii allii ka tegi maayo, meeshan uu ku dhigan doonaa ma ahane. Haddi laakiin marka hore caqabadda ugu weyn ama dhibka ugu weyn oo hor yaalla waa Sheekh Shariif. Marka Sheekh Shariifna tan waa ogyahay, haddii Sheekh Shariif laga takhaluso, Xasan Sheekh waa keligii taliyaha caadiga, mandate buu heli doonaa. Baarlamaankana haddii lacagtoodii waxooda loo daadin. Turkigan Erdoganna waa intuu rabo. Erdogan wuxuu doonayaa ama ay beesha caalamku hadda rabtaa, Soomaalida dagaaladeedii way ka daaleen, qaati bay ka joogsadeen, waxay doonayaan meesheena nin keligii taliya u dhiibaan. Anusaan arkana macnaha Xasan baa layidhi ku fiiri, bal sucaa lagu dhahay hadday marshada kuu gasho wakaa. Hadda marshadii Xasan waa u geli weyday, wuu ku fashilmay. Sheekh Shariif wuu mari waayey. Haddee Xasan Cali Khayrena waad ogey, isagana beesha caalamka la soo hadlay, bal ka soo bax baa layidhi oo meeshan airportka agaarkiisa oo madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale degan yihiin baa kaalaya. Marka niyow nimanka waad aragtay caydooda, maaragtay Deni baa soo diray, Deni baa saasa, yacni waxay ka dhigayaan inay luqadii Deni ku wada hadlayaan, laakiin markaad iyaga propagandadooda fiirso waad garanaysaa hal meel in laga soo wada diray.
Laakiin Sayid Cabdiraxmaan oo su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dadkan intaani la eg maxay beenta intaan la eg u sheegayaan dadkiio adduunkiio hal guri ah, Meeshii Xasan Cali Khayraan qabsannay, hubaan qabsannay oo been ah ee Sheekh Shariif ayaan qabsannay meeshiisii intay ka dhacday. Dad waaweyn dawlad sheeganaya maxay beenta intaasi leeg u sheegayeen? Midda kale, Macallin Mahdi iyo Fiqi xabadda markay socoto maxaa loo waayaa? Maalmihii la soo dhaafay inta dagaalka la isku afuufaayey TikTok sooma istaagin, ma hadlin. Laakiin markii yacni meesha hadhahadha ay noqotay oo la kala joogsaday ayuunbay bootaynayaan. Sabab maxaa dadkan beenta ay u sheegayaan iyagu?
Aadanow, dadkan beenta sheegaya horta yani waxa weeyaan waa dad waxaan lacag ku qaatay. Saan ka aragnana Xasan Sheekh dad waaweyn oo shaydaamo ah oo xalanla jooga la talinaya. Waana sheekadii haddii maaragtay markii bariga dhexe waad ogtahay ninkii koofiyadda yaraa dhagaha inta lagu dhufto la baabiiyey inuu waayey xataa si uga jawaabo, media blackout laga saaray ama warbaahintii laga qariyey, madow laga saaray oon waxba laga hadlay. Marka waxaan waa been. Haddee been Soomaaliduna hore uga hadasho, waxaa la yidhi beeni beeni raad male, sugaantay ku jirtaa. Waxaa kaloo sugaanta ku jirta maaragtay beenay waa run. Dee runtii markay timaado been waa fashilantay. Marka nimankan kale, wasiir gaashaandhig iyo ninka kale isagana taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, waxa weeye iyagana waxaa loo waayaa dee ma ciddooday, ma jamalkii ciddooda ciyaarayeen, ma jidkii fagax bay qaadeen oo meesha waa ka ordeen, say tahayba iyaga naftigoodu waa ku fashilmeen. Marka Sheekh Shariif hadda wuxuu noqday niyo oo gacan uusan maaragtay iyo xudud uusan Xasan Wabiir marnaba maroojin karin oo uusan jebin karin buu noqday. Wallahi aad baan ugu faraxsannahay inuu ninkaasi hor istaagay keligii telinimadu Xasan Sheekh soo waday.
Waay, laakiin hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii uu yidhi waan weerarayaa Xasan Sheekh Maxamed, markuu waan weerarayaa, international community-ga ayaa waxay iska soo jareen ma weerari kartid. Xalayna diyaaradaa loo soo diray Cabdicasiis, ciddii joogtay ma iguma beenin karto. Marka su'aashaydu waxay tahay, Sheekh Shariif shuruudda meesha uu kaga soo baxaayo muxuu uga dhigay ciidankayga kama baxaayaan, 10 maalmoodna waan u qabanayaa, 10 maalmood gudahooda Xasan Sheekh Maxamuud waxay Soomaali u dhiibatay waa inuu soo dhex dhigaa miiska? Yacni muxuu sidaa u yidhi? Shuruuddaasi, labadaa shuruud muxuu u qabsaday?
Labada shuruud waxa weeye, marka koowaad Xasan Sheekh iskuma hadlayn karo. Marka haddii ballantani waxaan uu ka baxo ama beesha caalamku ay fulin waayaan waxay ballan qaadeen, haddii waxa weeye waan ku soo noqonayaa meesheeda oo aagaygaan xirinayaa. Hadduu ilaah kuu ruya 12-ka saac ugu dambaysana taageero badan baa u timid, aad iyo aad u fara badan, meesha waa lagu kala baxay. Ta kalena waxa weeye dee Xasan Sheekh isaguna yani waa ninkaa beenaalaha oo sinaba looma rumaysan karo. Xasan waad ogtahay de waa beenaale, waa ninkaynu ka sheekeynayna maaragtay. Hadduu ilaah kuu roon yahay, caawana kuu dhaaran, ergana kuu soo diri, ergadii oo kula joogta ama dhexa soo socotana haddana bamkii bilaabi. Waana ognahay meeshu ka keenay. Say noqotaba Xasan layskuma hadlayn karo maaragtay. Waana wixii bilowgiiba markuu yimidba waa sheekadu la yimid oo maaragtay nimankii isaga doortay waad ogtahay inuu ku ballan furay. Marka Xasan waa beenaale, cidina ma rumaysanayso, cidina iskuma hadlaynayso.
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo marka, ma aaminsan tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ciidamo ku xareeyey gaadiidka, dugsiga gaadiidka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna uu iska soo jaray bartaasaan fadhinayaa, ciidankayga kama baxaayo, isku dhac kale inuu imaan kara ma aaminsan tahay Xasan hadduu damco inuu boodo, maadaama ninkan nin la aamini kara aanu ahayn oo qorshihiisu ahaa Sheekh Shariif inuu ciidan ahaan meesha ka soo baxo, uu dego uu rabay, tii laga diiday lagu fahmay?
Ha, dee haddii arrintani fashilanto oo faragelinta beesha caalamku iyo dhexdhexaadinta beesha caalamku wado haddii maaragtay ay suurageli weydo oo lagu guulaysan waayo, in faraha la saarayo waa wax iska cad. Xasan Sheekhna waxaad ogaataa lugta ugu dambaysu ku taagan yahay, wixiisu waa shul ama sham, inuu waxa weye waa do or die, inuu dhinto iyo inuu guulaysto wax u dhexeeya malahan. Yani inuu xukunkiisa iyo maamulkiisa dhinto iyo inuu guulaysto wax u dhexeeya ma lahan. Wuuna og yahay haddee hadda labada nin ee awood military gobolka Banaadir iyo agagaarkeeda ugu hanjabayaaba waxa weeye waa ka koowaad Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ka labaad oo ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Marka isaga wuxuu rumaysan yahay Xasan Cali Khayre ayaa saameyn yar marka labadooda laisku fiiriyo, waayo Sheekh Shariifku wuu ka ciidan badan yahay, wuuna ka taageero badan yahay. Hadduu la kuri xagga Soomaalida dhexdeedana Sheekh Shariif baad moodaa inuu taageero badan haysto, laakiin Xasan Cali Khayre dee maaragtay reer dagaalyahano oo aad u caqli badan oo og waxay samaynayaan yuu ka dhashay. Marka Xasan way adag tahay suu ku guulaysto, waxayna u badan tahay inuu ku fashilmo oo xataa maamul goboleedyadii kale ay haddii xataa arrintu sii farxumaato waxaad arki doontaa xataa Qorqoor oo dhinaciisa ka soo galaad arki doontaa. Inkastoo dee nimanka Habargidir ah social media aad looga sheekeynayo Sabaidubow maaragtay inay ku jiraan inay iska nastaan.
Waay, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu macnihii u qabsaday 10 maalmood, 10 days? Waa inuu miiska ku soo fadhiistaa. Xasan a soo fadhiisaan muxuu yidhi? Tan kale, atooraha lugeeya muxuu, ma arkaysa, diyaarada ugu diray? Beesha caalamka maxay u dhahday ma weerari kartid Sheekh Shariif, isagoo xalay raba Xasan inuu weeraro, saakaba aan laysla soo gaarin? Sabab?
Aadanow, Sheekh Shariif dowladda ugu weyn ee wadataa waa dowladda Sacuudiga. Maraykankuna waad ogtahay aad buu u dhegeystaa Sacuudiga iyo waxay ka damacsan yihiin oo dhan. Marka taasi beesha caalamka waxay loo ka socda halkaas weeyaan. Waxaa kaloo loo yidhi ma wareegi kartidna, haddee ma doonayaan inuu hadduu Ilaah kuu ron yahay uu maaragtay meesha dagaal kale ka dhaco, qas kale ka yimaado. Ogow hadde, yani in badan oo beesha caalam ka mid iyagu ma kala jecla hadday Soomaalidu mar kale isdisho, laakiin Sacuudiga iyo Turkiga ayaa ugu waaweyn kuwa hadduu Ilaah kuu rooya aan doonay inuu meesha dagaal kale ka qarxo, meesha lasku baabi'iyo. Laakiin dee Xasan isagoo ay ka go'an tahay, wuuna arkaa waxa keliya hadda hortaagan waa Sheekh Shariif. Hadduu Sheekh Shariif ka takhaluso, Soomaalida kale biyo cabi maayo, waayo waxaad ogaataa Soomaalida kale oo dhan shacab ahaan baa loo taageeri doonaa. Cid nimankan maamul goboleedada qabiil ku taageeri doontaa ma jirto.
Waay, ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray Xasan uu dayacay ayaa u dagaalamaya Sheekh Shariif. Ciidanka hadda uu wataa qabiilkiisii Hartay Abgaal waxaa labeeya Digil Mirifle. Digil Mirifle Baydhabaab laga haystaa. Maxaa Sheekh Shariif ay ugu dagaalamayaan?
Horta niyo Digil Mirifle u badan, laakiin nin alla ninkii hadduu ila kura tababar soo haystay ee Xasan dayacay, ee mushaarka laga goostay, ee ilmahoodii caana la'aanta la dhigay, kulley waxay iska xaadiriyeen taageerada Sheekh Shariif bay iska xaadiriyeen. Waxaad ogtahay yacni waxaa magaalada Muqdisho lagu arkay baabuur caasiya iyo baabuur waaweyn oo rag badan dhalinyaraha saarayaan huboodan, ama qaar baa lugeynayaba boqol boqol baan iyo yaa meeshii marinaada loo gelayaa, iyagoo qabiil kasta yacni Digil Mirifle iyo Harti Abgaali intii kale la jirtaaba ha u bataane. Marka haddii waxaa laga yaabaa inay yihiin askar ay noloshu isku ciriiri ku noqotay ama dhibaato dhaqaale jirto, oo meeshana jilaal baa lagu jiraa oo dee ninkii Xasan Wabiir ahaa.
Aad iyo aad.
Marka sababo dhaqaale ay u badan tahay iyo dad dowladnimada jecel inay yihiin yacni.
Waay, Maraykanka maxay diyaarada ugu soo direen marka xalay Cabdicasiis guriga Sheekh Shariif ilaa iyo maantay diyaaradihii kore iyo kuwii qumaatiga u kacay Maraykanka ayaa isha ku hayay oo hubaysan oo gantaallo ku rakiban? Sababtaasi maxay tahay? Maxaa Xasan Cali Khayre diyaarada loogu soo diri waayey? Maxaa Sheekh Shariif diyaarado gantaallo ku rakiban loogu soo diray?
Xasan Cali Khayre waxa weeye madaxtooyada u dhow yahay oo waa isku raran oo dee waa meel isku jirta, laakiin xaggan degmada Kaaraan iyo Cabdicasiis aad ogtahay jidad waaweyn baa ku yaalla. Waa yani waa meel meeshii hore ee dowladdii hore ee isticmaalka Talyaanigu aad u horumarisay. Sheekh Shariifna ciidamo badan buu keeni karaa, wuuna la wareegi karaa madaxtooyada hadduu dagaal weyn soo qaado. Marka waxay u badan tahay ciidamadaas inay yihiin ciidamo nabadgelyada sugayo oo yacni xabad joojintan lagu dhawaaqay in madaxweynihii hore Sheekh Shariif laga saaro meesha inuu u hoggaansamay fiirinayaan, yacni reconnaissance bay samaynayaan oo kormeer nabadgelye iyo ilaalay wadaan. Marka malaha dee maadaama iyagu xabad joojinta keenaan, iyagay Turkigu ma doonayaan in mar kale laisku faray saaro oo laisku noqdo ma doonayaan.
Waay, Soomaaliya maxay ku dambayn doontaa marka mar haddii xaaladda taagtaag ay tahay oo goobihii lagu dagaalamay Xasan wuxuu doonaya inuu ciidamo hore ka dejiyo? Waa meeshii Xasan Cali Khayre iyo meeshii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, tiina way u suroobi weyse. Labadii ninna hadda ma arkaysa guryahooday ku soo laabteen, laakiin ciidankooda meelihii sidii bay u joogaan. Maxay ku dambaynaysa Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud se miiska ma soo fadhiisan doonaa muddadaasi loo qabtay, mise wuu iska dhega tiri doonaa? Muxuu samayn doonaa Xasan?
Marka koowaad, Xasan Sheekh jamballadii uu ciyaarayey iyo dhaantabeenaadkii wuxuu tumanayey ee ahayd macnaha qof iyo codkii, horta taa iyada waa fashilmay. Sida hadda aan aragnana macnaha wuxuu ku qasban yahay inuu miiska wadahadalka yimaado, maadaama uu military ahaan u fashilmay, siyaasaddiina hore uu fashilmay, sharcina dee uu ku fashilmay oo sharciba uusan mandate haysan ama yani ogolaansho shacab uusan haysan, ilaa baarlamaanku shacabkii matalan wax doortay. Marka dhinaca kale yacni siyaasadda mustaqbalka Soomaaliya waxaa go'aan ka gaari doona maaragtay nimankan Hawiye Xamar isku haya, hadba cidda adkaata ama siday ku dhammaato. Kuwa kalena iyaguma la kala safanayaan. Xasan waad ogtahay hadda hal nin oo maamul goboleedadaasa oo Cali Guudlaawe aan ka ahayn, oo naftigiisa Cali Guudlaawe oo aad buu uga baqayaa Xasan, waad ogtahay Abgaal buu aad uga baqaa.
Qabiil Soomaaliya oo Xasan ka boqo haddaad aragto waa Abgaal, waayo ma doonayo Abgaal inay garabkiisa ka baxaan. Marka yacni madaxweyneyaashii maamul goboleedyada hal madaxweyne oo ama saas oo kalea oo Xasan la 1 milyan inuu xildhibaanada ku gadanay say tahayba niyow, kooxda adkaata ayaa mustaqbalka dowlad soo dhisi doonta, saasay u badan tahay. Dee Sheekh Shariifna saan hadda ka aragno madaxweynenimadiisa ama markuu ugu yareeyey ugu yaryahay inuu ra'iisul wasaare noqdo bannaankay taallaa, waayo waa ninka Xasanka dhexe u qabtay, waa ninka Xasan dee bareega u taagay ee joojiye weeyaan.
Waay, ugu dambayntii marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku qasban yahay inuu miiska yimaado, markaan waa lagu soo qasbaya.
Ha, Xasan military ahaanna aadana Xamar waa lagu jebiyey, sharci ahaanna dee horeuba sharciga uga tallaabsaday iyo wixii la isku ogaa. Yacni haddana haddee beesha caalamka nimanka ah ilan dowlad Soomaaliya dowlad dhaqaalala ma ahane, raggii masruufiye ninkii biilka bixinayay taas waa u tirahda money talks, lacagtu way hadashaa baa layidhi. Marka nimankii lacagta bixinayay ee maamulka waday ee qalabaynta waday ee wax dhan habeenayey ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay soo faragashtay. Marka maadaama ay nimankaas soo faragashteen, Xasan raje male miisku imaanaya. Hadduu miiska diidana oo laysku fasaxana dee ka fashilmaya waa isaga uun. Dee wuxuu lacag haystana propaganda iyo been iyo maaragtay gurbaan been iyo heese aan waxba ka jirin, sheeko beenuu ku socdaa ninkan niyow. Ma oga dadkii uu qaxiyey ninkan, ma ogtahay si 4 sane lasoo dhaafayba sumcaddiisii madaxweynimaa la dilay, laakiin isagu ma arkayn markuu isgoolbilsii qabuurihii faagtay, markuu carruurtii maaragtay ardada ahayd guri la'aan dhigay, markuu masaajid dumiyey oo la yidhi 114 masaajid ayuu dumiyey, mawlac iyada xisaab male, dugsi qur'aan xisaab male, waxaasoo dhan yacni maaragtay utun iyo colaad iyo cadownimo ay u qaadeen shacabka Soomaaliyeed bay dhalisay waxyaabahaas oo miiran. Marka Xasan lagu kuma taagna haba yaraatee waxa u hareyna ma jiro. Dagaalkan oo hadda qaadana dee waxaa la isku raacay ujeeddada ugu weyn waxay ahayd inuu fashilo mudaaharaadkii doraad dhacayay ayay ahayd, mudaaharaadkii uu fashilay. Laakiin haddee Xasan sidii nin habaaran oo kale balaayo markuu ka tagaba balaayo kaleu lugta la gelayaa, arrintiisuma fiicna. Ninka niyo moogtahay ishii madoobeeda hadda ka hor laga soo calaalan jiray oo ah isha ay isticmaalaan waxaan shaydaamada ah ayaa doo duwan. Xasan sooma ogid inuu maalinkaas diintii dhaqankii Soomaaliya ku tegey, maalinkii isagoo ilmadow inoo soo noqday oo waxaan secret society waxaan shaydaamada la yidhaahdo ishaa madow ay leeyihiin. Marka Xasan fariimihii shaydaanka iyo wixii loo soo dhiibay dhinac walba saaxiibow waa uu ka fashilan yahay. Dagaal buu xal mooday, dagaalkiina waa ka jabay. Haddana nimankii beesha caalamka ah ee jeega u qorayey ayaa kuleetiga haysta. Tan Xasan sinaba yacni ugama baxsan karo.
Waay, laakiin xalay markuu yidhi waan weerarayaa, ma weerari kartid marka la yidhi, waxaa loogu goodiyey cunaqabatayn, socod dhaqaale iyo wax walba. Marka mar walba reer galbeedku way ka adag yihiin, sooma dhihi karna Xasan Sheekh?
Ha, dee way ka adag yihiinoo heestii Soomaaliga ahayd ee Alla u naxariistay Sugaal Cabdulqaadir waatay ahayd labadii walaala ah hadba ninkii lacag la weynay leylay. Marka Xasan waa laga adag yahay, lacagtii baa loo hayaa, jeegii baa loo qoraa, rasaastii baa loo keenaa, warshadihii waddankeeni hore uu iskaraab uga dhigtay. Ninkan waa halaag, waa destruction. Haddee fartan baa loogu yeeraa, yacni sharafnimadii iyo cizigiina ma lahan. Hadduu sharafnimo cizi leeyahay beri hore waxaan ka gaashaaman lahaa, wuu nabad ka reedi lahaa. Marka Xasan tallaabadu qaadaba niyow waa burbur iyo khasaare.
Okay, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii reer galbeedka iyo ajnebiga sidaas uu ugu dhega nugul yahay, maxaa u diiday walaalihii Soomaaliyeed inuu u dhega nuglaado sharciga iyo heshiiska wadar ogolka ah wax loogu dhiibay uu ku dhiqo dalka? Maxaa u diiday?
Aadan Xasan Sheekh waa doqon, iskuma kalsoona, iskalsooni ma lahan. Waxaad mood wuxuu u haystaa inuu Soomaali ka fiican yahay, maadaama ninkan intaasoo sano been ku soo joogay. Waxa weeye waxaa la yidhi moogtahay dadka beenaalayaashu waxaa la yidhi beentooday rumaystaan, marka beentoodii bay run ka dhigtaan. Marka beentii wuxuu soo waday ee Soomaalidii rumaysatay, isagoo hadduu Ilaah kuu roon yahay lugihii maaragtay dhurwaaga iyagu meelahaas saa u socday iyo Soomaalidii wuxuu istusay inuu Soomaali kor mari karo. La taliyaal waaweyna ninkan waa leeyahay shaydaamaha oo Soomaalida psychological profile ku sameeyey, Soomaalida akhriyey. Marka ninkani Soomaali xaggeeda kama dhisna. Ajanabiga iyo nimanka Yurubiyaanka ee caddaanka ee wata ayuu iska gadaya, waayo uu og yahay kuwaas haddee macnaha ninku moogtahay Ilaahay nin rumaysan maahan. Kuwa hadduu la dagaala haddii uu og yahay in maaragtay cadowgiisa loo loogiyo oo Sheekh Shariif uu magaalada dhirbaax, magaalada Muqdisho ku dhirbaaxi. Marka Xasan dhinac kasta ka fashilan yahay, haba yaraatee wax wanaaga usoo socdo mala. Heerkanna isagaa isgaarsiiyey, heerkan isagaa isgaarsiiyey. Marka saaxiibo waa saas, guulayso.
Awlaadda Allah ku barakeeyo, khayr baan ku ogahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dhegaystayaal, daawadayaal, waa uu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.